Insha Allah inuu Ilaahay dalka noo xifdiyo, waddankeena Ilaahay noo hagaajiyo. Meesha la maraayo biyaha waa halkaas. Biyahaas meesha biyuhu ka dhacayaan waa halkaas. Dhinacan waa Canada, dhinacaasna waa America. Waxaan dul maraynaa xuduudda. Biyahaasaa kala qaybiya waddanka, labada waddan. Dhinacaan annagu aan joogno xaggaa waa Canada, xaggaana waa America. Diyaaradahaas yaryarka ah 10 daqiiqo, 20 daqiiqo waa la fuulayaa. Laba qof baa saaran, annagoo laba baa saaran. Madaxweynuhu magaaladii uu ka yimi oo Buffalo waa taas. Magaaladii Madaxweyne Farmaajo uu ka yimi waa taas gadaashayda ah oo biyaha ka dambaysa. Dhinacan waa Canada. Magaalada waxaa la yidhaha Niagara Falls. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dalkeennu inuu noo dhismo. Biyahaasaa lacagta adduunka laga samaynaya. Biyaha halkaa ka daadanaya. Biyaha lacag baa laga samaynayaa, dhirta lacag baa laga samaynayaa, hawada lacag baa laga samaynayaa. Waa shaqaysanayaa dadku. Magaaladan laba.
Hadda waa wadaadadaa fuulaaya. Sheekh Idris iyo macallinka sheekhaa fuulaaya. Waxaa la bartay sida loo shaqaysto. Halkaana soo galnay. Waxaa ku xigta, markaad duulaysid sawir baa lagaa qaadayaa. Sawirkii waa lagu tusayaa, waxaa lagu leeyahay, "Ma gadanaysaa?" Waa kaa sawirkii markaan diyaaradda raacaynay.
War ninkan Suudaanka. Oh yeah, focus. Okay, no focus in house. Sorry.
This life.
As long as it's not.
Okay.
Yeah, okay.
So we are here for this one.
Yeah, so this is one picture. Sorry. So one picture is 25. So a hard copy here. We have a digital copy, which is the USB, $30. But you also get these four pictures included as well.
Okay. I don't want. Who ordered it actually? Do you want it?
You don't want it? No, you don't have to take it. It's the standard.
Oh, it's optional.
Yeah, those are optional.
Yeah.
Yeah, actually, I don't need it. For me,
Waxaad u jeedaan waa soo galnay, sawir baa la qaaday. Sawirkii waxaa la yidhi haddaad qaadanaysid $25, haddaad rabtid in digital lagugu siiyo oo computerka aad ku shubatid $35, haddii aadan rabin ma qaadanaysid. Dhowr printer iyo laba camera u yaalla. Marka si sahlan oo basiid ah yaa looga shaqaysanayaa dalka. Ya ha maya, waa diyaarinaya. Waa meelaha dalxiiska o dhan waa saas. Meelaha dalxiiska lagu sameeyo o dhan camera iska diyaarsan. Hadda qoladaasaa la qaadaya, qolo kalaa la qaadaya. Saasaa loo gurayaa dadka, kuraas baa loo samaynayaa, baashaal baa la iskaga jiraa, lacag baa laga samaynaya. Halkaana waa hal meeloo ka mida magaalada oo ay lacag ka samaynayaan. Boqolaal meelood ayay lacag ka guranayaan, dadka ka qaadayaan. Marka dalkeenna haddaan hagaagsanno oo dalkeenna aan dhisanno, hawo fiican baan leenahay. Meeshaan 3 bilood, 4 bilood bay furnaataa, inta kale waa la xiraa, inta kale waa la xiraa. Sheekh, kaalay la hadal marka dadkaagii. Sheekh Cabdiwahaab waa imaamka masjidka Caaisha ee magaalada aan hadda joogno ee Niagara Falls. Sheekhu waa khariij min Jaamacat Alazhar. Marka Soomaali xoogaayoo 40 qoysaa degan. Mar baan waxaan soo gelin doonaa video insha Allah berri meelahaas aan masaajidka ka duubnay oo shiikhu nala joogay oo nagu soo dhoweeyey. Marka shiikhaan idiin dhiibayaa dhowr daqiiqo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. إخواني، waa idin salaamayaa. Waxaa in sha Allah aan xasuusinaynaa taqwada Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan." Waxaan kale isu dardaarmaynaa xubulwatan, waddanka in la jeclaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa Madiino. Maka markuu ka tagay wuxuu yidhi: "Waaniga kaa bixi mooye kama bixi lahayn." Marka waddanka in la jeclaado waa muhiim. Meel kasta aad joogtaan Ilaahay idin xifdiyo. Waan idin soo ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa meel bannaanaan taaganahay, insha Allah sheekha idinku wareejinaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa horumar lagu garo aakhiriyo adduunyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xayaaka Allah, Sheekh Cabdilwahaab. Sheekh Cabdilwahaab Ufurow, magaalo Ufurow la yidhaahdu ka yimi. Marka Sheekh Cabdilwahaab Ufurow baa la yidhahdaa. Marka insha Allahu tacaala wadaadku suu idiin sheegay, xubu lwatani min aliimaan. Nebigu sal Allah alay slam Maka markuu ka baxay dib buu u sii eegay isagoo jalleecayo aad iyo aad iyo aad uga xun. "Haddaan layga kaa bixin ma baxeen," buu yidhi, "weligay kama tageen." Markuu loo yimi intuu Taa'if intay saareen Taa'if uu tegey oo ay dhagaxa la dhaceen oo la soo celiyey oo malaa'igta Ilaahay u soo gurmatay, ducadii macruufka ahayd intuu akhriyey nebigu sal Allahu alay salam, "Mar haddaad adigu i nabcayn, Ilaahu dan kama lihi cidi nacday."
Haddaadan adigu ii hiilin oo ihaanada dadku ay ihaanaysteen iyo hoosu dhiga ay hoos ii dhigeen, Ilaahow aadan iga saarin, cid iga saaraysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala laba malag buu u soo diray. Malagga buuraha ayaa Jibriil oo la socday salaamay. Wuxuu ku yidhi: "Akhshabaynkaan qaadaya, labadan buurood baan dusha ka saarayaa reer Maka, kulligood waa baabi'inayaa, amar isii." Nebigu sala Allahu alay salam amarkaa ma siin. Dadka meeshaa ku nool oo ehelka ah oo qaraabada ah oo tolka ah oo faamiligiisii iyo cid kasta ku jirto, nebigu sal Alla alay slam uma quurin in dhibaata ku dhacdo. Wuxuu yidhi: "Bala, waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo baxo dad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda." Wa ficlan saasay noqotay. Suuratulbaqara waxaa ku jirta nebiga sal Alla alay slam muddo inuu u tukanayey Baytalmaqdis ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey: "Qad naraa taqaluba wajhaka fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah." Ilaahay subxaana wa tacaala waa aragnaa buu yidhi ku soo noqnoqodka wejigaaga iyo indhahaagu ay ku soo noqnoqonayaan samada. Kor buu eegayaa: Ilaahow xaramka Maka, beledkayga, Ilaahu qiblada iiga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala buu weydiisanaya in qibladiisa magaaladiisii loogu xawilo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waa aragnaa inaad soo laalaabatay, waa kuu beddelnay qibladaadii, magaaladaadaan kaaga dhignay." Wa haadaa daliilu calaa xubbi alwatan. Nabiga sal Alla alay salam dalkiisa iyo dadkiisa uu difaacanayo, jeclaa oo rabay, iimaankay ka mid tahay. Waxaa faaftay sheeko aan naf lahayn oo wax cilmiya ku dhisnayn oo khuraafaad ah oo qofkii waddanka iyo waddankiisa jeclaada la leeyahay, ma garanaysaa, waa shirki. Qaar baan maqlayay dhahaa calanka haddii la salaamo loo istaago waa kufri iyo shirki. Ma ujeedaa? Masaa'ilka noocaasi waxaa ka dhashay qabyaalad baa ka dhalatay. Qabyaalad baa ka dhalatay. Dadku waxbay jeclaadaan hadday waayaan. Marka hadday dalka waayaan, waxay jeclaanayaan qabiilka iyo qabyaaladda. Mushkiladu halkaasay ka timi. Marka dalka ha la jeclaado, ha la difaaco, ha loo istaago, ha la ixtiraamo, ha loo dhaqdhaqaaqo. Wax alla wixii waxtarkiisa ah ha laga shaqeeyo, horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Dal fiican baa haysanaa, hawadeennu caadi maaha. Wax walba waa natural, xoog baa lagaga soo saaraa halkan wax. Laakiin wax walba waxay haddii biyo lagu daadiyo dhulka, yaanye miraheed ku jirto, 3 days, 4 days kadib yaanyaa ka soo baxaysa, digir baa ka soo meelaha lagu daadiyo cuntada gabdhuhu intay weelka dhaqaan, digir baa ka soo baxda. Cid beertay male, cid biyo ku shubtay male. Marka waxaa la rabaa dalkaas ay haysataan. Caalamku wuxuu la'yahay meel habeenkiiyo maalintu isla eg yihiin, sanadkoo dhan aadan jaakad u baahnayn, aad shaati qabi kartid, yacni cuntadaa cunaysa ay tahay kulligeed organic. Annaga baraf baa la geliyaa, baraf. Saasay ku dabamarayaan diyaaradaha yararka. Hadba mid baa qaadaysa, mid baa qaadaysa oo soo dhigaysa. Marka habeenkiiyo maalintu waa isla eg yihiin, sanadkoo dhan waa hawo fiican oo normal ah, cuntadu waa organic. Annaga mararka qaarkood neef 6 bilood ka hor la qalay iyo sanad ka hor baa la cunaa oo tallaagad ku jiro baraf ah. Nolol ma taal. Dadku wuxuu ku nool yahay cudurro iyo balaayaa la qabaa. Dadka caafimaadka oo iska soconaya oo lugaynaya oo dhididaya oo ma leh. Waxaa haysataan wax naf leh, ha iskaga ciyaarinina, waa u aayaysaan insha Allah. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum.